Kii ogaadeen qaraabada maalin muxuu lahaa? Wuxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaaba ku leeyahay. Ma raba inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiya u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegayo aafada in haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaalisa weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegaya waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegaya. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diima muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oo nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii hawlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo ay iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbiga. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bini aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadoo dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegayna waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax taraya ay kasbadaan waa diintee? Aduguse goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weydeen? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahaya, bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye. Nidaamkan siyaasiga mar horaad diinta islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay. Idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonno meeshaa la geystay. Yurub galbeed baa laga soo magacaabaa, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin weligiin. Hadda fi taariikh wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ay hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa uun. Kuraygii uun yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin. Kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga. Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-kee dambaa lagu jiraaye, intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga ee xurmaysa oo Bukhaari iyo Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydiin sheegi. Cumar baa sidii fariin loogu soo diray, wuu tegey. Madaxweynihii muslimiinta imanaya, khaliifkii Abu Cubayda. Wuxuu rabaa marka inuu sidii madaxweynayaasha usoo labisto oo bahal faras oo quruxsan boqor iska soo dhigay, ilaan Shaam baa waxaa laga yaqaanaaye, reer Ruumiya waxaasay yaqaaneen. Cumar ritigiisii caadiga ahaa ee reer Khataab lahaayee eed moodaysa in lagu gabraaranayo ayuu Shaam la yimid. Markii loo dhowaaday nimankii boqorrada iyo nasaarada loo dhowaaday meeshii Cumar lagu sugahayay, iyo Abu Cubayda ka soo horbaxay. Wuxuu bal faras weyn haddaad diiday oo baqal qiimo badan aad diidday oo gamaan iyo genyaba aad diidday, balkan birdow waa faras hajiin ah, faras hajiin oo foolxun oo dameeraha wax yar dhaamo wey kan. Bal wuxuu yidhi balkan fuul, kan kor oo ku soco, ritigana ka deg. Kiibuu Cumar iska fuulay. Abu Cubaydada waa amiirkii gobolka, wuu ka taladiibu ka yeelay. Markuu wax yar socday wuxuu arkay baalku kadlaynhaya, Cumar oo saa u jaglaynhaya. War baalkan ruuxahay wuu iwaalahayaaye, ritigii hala keenay. Wuu ka degay, wuu tuur, idhaafi baalka, wax kalaaban ismooday buuri. Markaan hanqalka saa u taagay, baalku saa yidhi ee uu kadleeyey, ritigii waa hilmaamay inaan nin Carbeed ah oo muhaajiri ah, waaban is iloobayba, iga dejiye. Wuu caydhiyey birdoonkii, bannaanka geeyo buuri, ritigii hala ii keeno. Ritigii buu koray, waa la socday. Waxaa lagu baxay laag yar, faraq yaroo biyo ay ka buuxaan oo ay qasabtaa intii la xadxayto oo sokisaha la siibtaiyo kabaha in la sokiskiibu iska siibay, intuu xaytay buu dhex jiray asagoo kabihiisii iyo sokiskii gacanta ku wata, ritigiisina hoggaansanhay. Wuxuu u tegey shirweynihii lagu sugahayey, muslim iyo gaalba fadhiyey u tegey. Hawshiiba Abu Cubayda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi maanta waxaad samaysay Cumarow arrin aad iyo aad u foolxun oo ku liita indhaha iyo aragtida waddankan dadka ku nool marka la fiiriyo, howlaan munaasab ahayn oo madaxweyne ku wuxuu ku dhacay dee taariikhdii iyo hadalka galay ee qiimaha badnaaba Sayidina Cumar ka tegey.
Fasaka fii sadri, asaga ka sheekaynaya, laabtu igu dhuftay Cumar. Markaan intaa idhi halkaa xabadku igu dhuftay buuri Cumar, gacantiisa kugu dhacdan hadda way kugu dhammaatay. Markaasuu ihi Cumar, awah yamuddu biha sawto caku buuri, tollaay tollaay, low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda buuri, eraygaa maanta aday tidhi nimaan adiga ka ahayn muudhaho buuri, wuxuu ku dhac waa loogaan laha. Abaa Cubayda waa ka cabsanayaa, amiinu hada lumma, dardaaranma gooni ah ka yaalla, howlo badan nin qabtay wey. Wuxuu idhi innakum, Abaa Cubaydu, hal baan kuu sheegi buuri, innakum kuntum, si fiican u dhegaysta, adalla annaas wa aqala annaas wa axqara annaas faacazakum allahu bilislaam buuri. Haddaad carab tihiin, xaqiiqo wey, haddaad carab tihiin buuri, waxaad ahaan jirteen adalla annaasi, aadama mid dadka u dulaysan baad ahaydeen, dadka u dulaysan ee u dulli badan ee la gumaysto. Waxaa idinku tirtay marna waxaa iska kiin weerari jiray Xabashiya Abraha iska soo kici, mar Qaysar baa iska reer Rum baa iska kiin gumaysan, mar waxaa koodhii gabara idinka qaadi reer Faaris oo majuus ah, mar waxaaba iska xanaaqi kuwa khasaasinoo carab asalkood ah, nasaarada dabadhun ah baa iska keen caydhsan. Dadba maydan ahayn, adalla annaas, bini aadamka dunida kuna dadka u dulaysan baad ahaydeen. Wa aqala annaas, nimanka u laangaabsanay, dad yaroo meel ku jiro xayo oo cagta la marin karo oo casarba laga bixi baad iska ahaydeen, in yaroo ganacsata ah oo sanadkiiba laba goor safra, marna halkaas ka dhacashaan, marna Yaman soo aada, oo harka qaybna intay gaajo dhammaysay ganata oo ugaadhsata gabraarata baad ahaydeen. Wa aqala annaas, dadka u yar baad ahaydeen. Wa axqara annaas, dadka kuwa la quudhsado kuwa ugu liitaad ahaydeen. Aad baa laydin quudhsan jiray, qiimaba maydan lahaynba. Yaa carab wax weydiin jiray? Dad reemiya iska rucaad oo aan nidaam lahayn oo iska qowlaysato, meelaha iska ordo oo kolba wixii la mariyo un amar baa loo waxa ku sameey waa lagu samayn jiray un saas yeela, kii diidana la soo qabto. Qolyahooda abwaanada intay meelaha tagana boqorada soo ammaanaan ba xoogo la soo siin jiray. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ma jiro. Cumar baa ka hadlaya, adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey, sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka. Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum Allah, riwaayadda saxiixaad midaas wey. Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dulaynayaa bur, barta hore idinku celinaya. Horan maxay ahaan dijeen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadisaan waxaan islaam iyo diintaa ka ahayn, ee waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka islaamka ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay islaamka iska riixeen ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraatiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxaa Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooyeen. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodalna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilligii Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weligaa haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeya gaab la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keena. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America.
Christopher Columbus iyo Vasco da Gama alaab baa lagu keenay, taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabi'iso dumiso, taarikhda laga baabi'iya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, hal ka soo bix, hal geli, barayska duu ka hadlaa maxaad samayni, waad iska bedel ku kala geli, baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay, taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya. Qolyaha hadda xukunka murtadiinta ee Soomaaliya jooga ee khudbeeya maalin waad maqlaysay, kii ogaadeen qaraabadan maalin muxuu lahaa? Wuxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaaba ku leeyahay. Ma raba inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiya u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegayo aafada in haysato wey taagan yahay, culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaalisa weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegaya waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegaya, maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diima muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oo nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii hawlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo ay iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbigay. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bini aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadoo dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegayna waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax taraya ay kasbadaan waa diintee? Aduguse goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weydeen? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahaya, bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye. Nidaamkan siyaasiga mar horaad diinta islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay, idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonna meeshaa la geystay. Yurub galbeed baa laga soo magacaabaa, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin, weligiin hadda fi taariikh. Wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ay hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa uun. Kuraygii uun yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin, kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga. Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-keed dambaa lagu jiraaye, intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga xurmaysa oo Bukhaariya Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydiin sheegi. Faaraq qabiil iyo qabyaalada bakti oo waa hore la xabaalo, in isbaranto xabaal haddana soo noolaatay oo la kari la'yahay baa meesha lagu hayaa. Wax kale meesha kama jiraan. Way isfahmeen gaaladu hadda. Wax kastaba kii kaarka uun qabyaaladan baa laydin xoqaayaan, waxba idiin socon maayo. Dastuur baad maalowda asixiseen. Gaaladu maxay dhaheen? Waan taageersanay inta xuquuqul insaankeed asixiseen, xuquuqul insaan dastuurkii waan taageeraa laydima dhihin. Maxay marka hore maxaa lagaa rabay? Marka hore maxaa lagaa rabay? Laba qodob keliya, laba qodob keliya. Diinta dimuqraadiyadda la yidhaahdo ama calmaaniyada la yidhaahdo, janaaxda siyaasiga dimuqraadiga adduunka fahma, wuxuu ku dhisan yahay laba tiir keliya. Labadaa tiir haddii mid la waayo, dimuqraadiya ma jirayso. Diinta islaamka arkaan bay ku taagantahan, soo maaha? Lixda tiir ee islaamka ii sheeg so lagu dhihi maayo. Lixda tiir ee shanta ee arkaan islaamka sheeg, arkaanul iimaanka sheeg, arkaanul iimaan lixa iyo arkaanul islaam shanaad taqaanaan. Dimuqraadiyadu laba tiir bay leedahay. Tiirka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa galada agteeda, dastuurka Soomaaliya intii lagu daray hadda yaa la ansixiyey, kaasay taageereen. Waa maxay? Waa alximaayatu lixuquuqi afraad walinsaan baa leedahay, addamaan bixuquuqi alinsaan, Xuquuqul insaanku maxaa laga wadaa? Ruux walba wuxuu rabo in loo sameeyo oon laga hor istaagin. Xorriyatul ictiqaadkaa soo horgeli, wax xuquuq dumarka la yidhahda soo hoosgelaya, xuquuqda carruurta wax la yidhahda soo hoosgelaya, khaniisiintaa soo hoosgelaya, zinada iyo baktigaa soo hoosgeli. Ruux wuxuu doonuu samaynayaa, wax xad xuduudoo dhan baa lagu ilqaynayaa. Waxaa soo hoosgelaya diinka in laga hoos laga bixi karo lana soo geli karo, nin walba wuxuu doono uu samayn karo, murtadna ma jiro, nin la dili kara ma jiro, gaal iyo Islaam waa u siman yihiin wax walba. Labada tiri marka dimuqraad ku taaganta yaana ka tegaynin waxaa weeye asiyaada, nadariyatu siyaada wax la yidhaahdo, iyo ximaayatu xuquuqi alafraad. Labadaa tir besa weeye, wax kale maba jiraba. Asiyada waa maxay? Asiya sarraynta yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Talada u dambaysa yay ka godaa? Shacabka. Waddankan yaa maamule? Shacabkaa iska leh. Cidda u dhiibta u dhiiban. Gaal hadday u dhiibtaan wuu xukumi, eedda Khadiija hadday u dhiibtaan way xukumi, abkow fulaan wuu xukumi. Ayagaas iraadatu shacab, laa iraadat Allahi subxaanahu wa tacaala. Iraadat alkhaaliq miya adduunka ka shaqayn mise iraadat almakhluuqiin? Kala fahma. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maya, washacbu yafcalu maa yashaa wayakhtaar. Way meeshu inaad wax fahantaan baad inaad soo taagaysaa. Soomaaliya dowlad baad iskaga haysaa, annaga maanta wasiir badan loo magacaabay. Adduunka waxa ka socda waxaa weeye, war ma Ilaahay rabitaankiisa iyo wuxuu doonaan la hirgelini oo addoomihiisi baan nahay haddaan bini aadan iyo bashar nahay, mise aadamuhu wuxuu rabaa la hirgelinayaa? Labadaa qodob baa la isku haya keliya. Miduu idinkoo bismillaayadee dimuqraadda waxay leedahay nadariyatu shacab, asiyaadatu lishacab, asiya sarraynta iyo gawda u dambaysa waxaa iska leh shacabka. Shacabku hadduu Islaam doorto xataa looma daynaya. La soco. Hadday hadda Somalia dhinta isku day annagu kitaabka Rabbigay baan rabnaa, lagama yeelaya. Taangigaa la marin, cruise missile baa ku bilaabanaya. Ninka awoodda badan iskale adduunka waa maxay? Maraykan iyo ciidankiisa. Waxay rabaan baa la rabaa in la meel mariyo, laakiin marka hore adoon lagu muqun baa lagugu dayaa in shubahaad iyo falsafo lagugu akhriyo, aad intaa wallacdood aayar canuufta bash ku hayso. Nadariyad waa rugniga koobaad, asiyaada, sarraynta shacabka iskale. Shacabku maadaama kulligood wax maamuli karinna, shacabku waa inuu iska doorto inta u talin lahayd oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaankuna waa inuu madaxweyne soo saaro ama madaxweyne toos loo doorto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa ximaayatu xuquuqi alafraad, in la ilaaliyo, la dhowro, meel la saaro xaqa aadamaha. Xaqaada waa maxay? Wuxuu asagu rabaha loo yeelow. Gadhow lagu daaya, gafuur dhaaf. Nin walba wuxuu raba ha loo yeelo. Ilmo yaroo hadda 6 jir sumada arkin oo aad looga sheekeynayo yidhi waxaan rabaa inaan noqdo anugu islaan, inaan noqdaan rabaa. Mid yidhi anuu ey inaan noqdaan rabaa, on wahwahaleeyo, bini aadamnimo maba rababa. Waa in loo feermeeyo. Khaniisnimadu hadda la sharci garayn, waad aragtay way socotaa. Kenya xataa la ogolaaday, waad maqlaysa waa dhoweyd. Kuwan waa feermeeyeen. Waxaan yaan been laydiin sheegin. Xuquuq lafta waa maxay? Ninku wuxuu doona ha sameeyo, naagtu naag ha guursato, ninku nin ha guursado, wax walba waa furan yahay, wax la diidi kara ma jiro. Maxaa yeelay waa iraadatu makhluuq ha socoto. Nin walba wuxuu rabaa ha loo sameeyo, waxa ay rabaanna ha loo agaasimo, maamul ayagu ay samaystaan ha loo sameeyo. Wax diin la yidhahdaa diinta ha laga durkiyo maamulka. Xamse Cabdibarraa yidhahda laga durkiyo, waa maqlayse, laakiin si falsafa ah oo filosoofnimo ah oo uu ku buubsanayo oo indheer garad mooyeen ninka gaabiska uusan fahmin buu u sheegayaa. Markaasay wadaadina u sacabaynaya, wadaadda shaydaan weeye. Iska ilaaliya hawsha ayada. Diinkan Islaamka maalinkaad ka tagtaan waa dulloobaysaan, asagaad wax ku noqoteen. Kiina hadda faantamahay muxuu yidhahda? Anuu nin Carbeed baan ma baahiya, cajami anugu hee reer Bani Haashim baan galaa. Suma dhahdaa? Reer Bani Haashim hadday Islaamka ka tagaan way dulloobayaan. Allihii rasuulkiisi baa sheegay iyo asxaabu rasuulilaahi baa sheegay. Abadan wadkuruu id antum qaliil hee mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasri. Iska ogaada xaqiiqda saas wey. Xaqiiqadu maalinkaad kitaabkiina ku dhagtaanna dad baad noqonaysaan, maalinkaad ka tagtaanna Ilaahay baa idiin gargaaray. Walaqad nasarakum Allaahu bibadrin he wa antum adilla. Allihii rasuulkiisi baa sheegaya waxaad ku cisowdeen waa Qur-aankan, waa kitaabkan.
In halkaa intii la qaado soo qaada la dhunkado laguma talag. Ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas, waxa loo soo dejiye baa sida ah. Ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi linnaas, Suuratu Axzaab. Qur-aankan waxaa loo keenay inuu idin maamulo, nabiguna idiin fasiro, idinku agaasimo. Ma aha meesha intii la galo jallaad laga akhriyo, haweenka lagu tufo, xaggaa loo riixo, kadibna dastuur lasoo dhigo. Bal gaalnimada hadda maxaakimta Soomaaliya ka socda dhegaysta, wax ka dhacaya. Eed fiirsanaya laafka idiin dar, eed tacliiqinaysa, comment ka bixi kan, eed like-ta saaraysaan, like-ta waad ku gaaloobaysaan. La socda hadda, iska ilaaliya, bilaash baad u qoslaysaan.